Maasha Allah, waa gurigii iskaabuladan ku ah. Wallah waa xasuus. Halkaa markaan ka wareegay waa markaan xoroobay waay, oo nolosha hadda haysta aan dhistay. Gurigan 7 sano ka hor waa deganaa. Alxamdulilah, ilaa wadaa mahad iskale. Dhaaxaan halkaan kasii baxay oo kusoo baxay oo soo galay, cid ku nool ma garanaya hadda.
Guryahooda ma qurux badna, maxuu waca?
Ayagaan boqorx badnayn markaas. Gurigan xaqiiqatan wuxuu igu leeyahay taariikh gooniya. Gurigan waxaa deganaan jirtay xaajiyadeyda. Gurigan ku bartay, kaasa anay kasoo wareegay, iyaduna kanay kasoo wareegtay. Guurku macnihiisu waa saas: guriga kasoo guur, guri kale kasoo guur, adna gurigaan iskugu imaana. Xaafadda Islii waa saq dhexe. Saacaddu hadda waxay maraysaa waa 1:01. Tahajudka weli lama gaarin. Intaan tahajudka la gaarin baan bannaanka u soo baxay. Waxaan rabaa bal jawiga inaan idiin soo duubo, waddada saa ugu socdo, kadibna aan ku soo jiirayo. Wixii aan la kulannana insha Allahu tacaala waad arki doontaan dadku siday u soo baxeen. Maalin baad mooddaa hadda, sidii maalin aad mooddaa. Waddadan hadda aad arkaysaan Shakshantiri baa la yidhahdaa. Dadka aan aqoon ayaan u ishaarayaa. Xaafadda Islii Shakshantiri bay aaddaa oo ka imaataa. Xaggaana waxa weeye waa toos baa loo baxayaa. Tooskaasaan u baxaynaa insha Allahu tacaala, kadibna saasaan usoo wareegaynaa. Aan isla soconna insha Allahu tacaala. Caawa aynu dadaalna insha Allah, aan isu soo ducayno. Ilaahay annaga iyo adinkaba naarta ha ka xoreeyo. Wax yaraan lugaynaynaa insha Allah. Faloog baan leeyahay, faloog, faloog caata ah bay dhihi jireen, laakiin kan caata maahana, waa cayilan yahay. Waddada waa taasaa, Shakshantiri ba ka imaanaysaa, toosay u socone. Tooskaasaan rabnaa inaan saa ugu soo wareegno insha Allah. Maasha Allah, habeenkaana laga faa'iidaysto. Dhiiqooyinka yarka ha arkinina. Xaafaddu waa xaafad qurux badan waay. Dukaamada qaarna waa xiran yihiin, qaarna waa furan yihiin. Gabdheheennana saanay u ganacsanayaan, maasha Allah. Haye.
Ramadaanka lagama seexdo horta xaafadda Islii.
Haye.
Dadka ugu tirada badan ayaana iskugu soo baxo markii tahajudka, haweenada tahajudka.
Haye.
BBS Mall tahajud ku yaallo. Waxaa la qiyaasay in ku dhowaad
Aksalaam. Kuma hayso, kuma hayso.
In ku dhowaad 30 iyo dhowr kun ay ku tukato.
Maasha Allah, ayuur. Maasha Allah, asxaabta, haye.
5,000.
Gorma Kenya soo gashay dhiyo?
Ya.
Kenya gorma soo gashay? Meelaha soo jirtay.
Kenya weligaa jooga. Kenya waa dhulkaygii aan ka soo baxna. Ka waran?
Meelaha soo ku jirtay.
Maasha Allah, magacaa?
Cabdiraxmaan Diyo.
Cabdiraxmaan, ka waran hadda Ramadaanka?
Su'aalaha weydiintay su'aalaha.
Ramadaanka.
Anaga u baahna su'aalaha xagga dadka aad weydiinayso.
Haye.
Anaga u baahan su'aalaha.
Waa ku jirtaaba hadday.
Waa soo jirtaa.
Haye.
Bal Ramadaanka.
Ka waran Ramadaanka? Iyo caawadan dadku soo dhooley.
Alxamdulillah, maasha Allah. Waxaan ka xunnaa inuu naga sii dhammaanayo. Aad uga xunnaa inuu naga sii dhammaanayo, bil kale iyo 2 biloo kale in loogu daro.
Tahajudka bal ka waran?
Alxamdulilah, tahajudka.
Aad
Caawadan kale lagu xisaabtamaaba.
Caawo kale wax soo jiifa ma jirto.
Xataa kii caajislowga waa kaa tegeysaa.
Waa kaa tegeysaa.
Ilaahayna noo dambi dhaaf, ilaahayna noogu daro.
Hal su'aal, laba su'aal, saddex su'aal maxaa ugu tuuraysaa?
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Saacabaad su'aalaha igu jiraan.
Tahajudka u diyaarsantihiin hadda?
Hadda tahajudka u soconnaa, waa qalab qaadanay.
Haye.
Maasha Allah.
Bulshadana maxaa leedahay insha Allah?
Niyo bulshada kugu xiran, maasha Allah, dad badan baa wax kaa faa'iiday, ma garan.
Adigu maxaa ka mid wax ka faa'iiday? Noo sheeg.
Aniga niyo waxyaabo badan ka faa'iiday, marka haddana maskaxdayda kuma jiraan, laakiin waxyaabo badan.
Bugnood oo inaad ku qorto hadda kadib.
Haa,
Saa u xasuusatid. Walaalkan magaca? Ya, Cabdixakiin, Ilaahay u caafiyo walaalkiis. Allah xakiimka ah, Allah xakiimka, Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Walaalkan xanuunsan yahay, Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ka dulqaado, Allah shaafiyo, caafimaad dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada caafimaadka u furo insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa dembi dhaafna looga dhig intuu soo maray. Muddo badan miyuu xanuunsan yahay? Meeqa jir ah? Meeqa jir ah? Meeqa jir ma ku dhashay xanuunka? Allah ka batiyo, Allah ka batiyo, dabaylaha Allah ka raaciyo, caafiya insha caafimaad insha Allah.
Insha Allah, Magacaaga muxuu ahaa?
Aad u mahadsantihiin dhalinyaro. Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Iska badbaada dheh laakiin.
Maasha Allah, saasaan ku garaa magaca. Niyo anna iyadii mar dhow geeriyootay.
Allah yarxamaha, Allah yarxamaha ويغفر لها.
Qabri Allah waasico, jannadii Allah noogu Ya.
اللهم امين ان شاء الله. اي الله.
Aniga kugu xirnaa insha Allah waa.
Haye, insha Allah. Dadkii oo dhan waa diyaar.
Sax waa.
Ciid baa soo dhow, dukaamada lama xidhay, saanay wada furfuran yihiin. Ahey, maasha Allah. Weli anigu ciidda xataa ma gadanba, laakiin ciid anigu salaadaan u aqaanaa iyo xoogaa inaad istirtirtid dharkaadii horena aad soo haddii xataa weydiin.
Ciid aan ku sheego.
Haye.
Ciid horta waa yowmul farax. Waa maalin gaar ah.
Yowm alfarax. Maasha Allah.
Waa maalin muslimiintu u astaysan tahay. Marka ciiddu way nooga duwan tahay maalmaha kale.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Sababtoo ah,
Nacam.
Maalinkaas in dharka la gato,
La isqurxiyo.
Oo dhar cusub aad soo gadatid. Ya, oo ay fagaaraha laiskugu soo baxo. Waa wax Nebigu ammaanay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waa wax, Marka la dhaho muslimnimada qurux ka dhigay. Ma fahanti?
Aad iyo Maasha Allah.
Waa ogtahay dee maalinka ciidana inta qof oo soo islaamto dalkan Kenya.
Maasha Allah. Nacam, aad iyo Nacam, aad iyo aad.
Oo hadda oo diinta aad ugu faafayso. Oo Soomaalidu ay ka shaqeeyaan. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waadna la socotaa.
Maasha Allah.
Waana waddankan waxaan is dhihi karaa waddamada wuxuu ka mid yahay oo aadka dadka usoo islaamaan. Sababtoo ah dhaqanka Soomaaliga iyo sidoo kale sida quruxda badan maaragtay Soomaalidu ay uga heleen dadka Kenyaanka ah ayaa yeelaysa ay soo islaamaan.
Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah. Maasha Allah. Nacam, halkan waa Muqdisho yar Soomaali la arkay. Waxaan dhaho Soomaali cid kastoo deegaan kastoo Soomaalina waa ka soo jeedaa. Dadkii o dhan iskugu imaaday, dadku santaraalay noqotay.
Waa meesha keliya Soomaalida
Qof walba wuxuu ku naawilayaa in uu halkan ama ganacsi ku yeesho ama uu dego ama uu imaado mar un buu qof walba ku naawilayaa. Marka waa xaafadda Isli waay, maasha Allah. Waa life iyo layfaf badan waay, xaaladdu waa okay, maasha Allah. Xagaa ku aragtuu leeyahay? TikTok waa ku aragtuu leeyahay. TikTok maxay tahay? Meelaha dad yaraa loo YouTube baanu joognaa, soo maahan? YouTube buu leeyahay, TikTok aan ku arku leeyahay. TikTok ma YouTube-ka imo, YouTube-ka imo, TikTok ka soo tag. Halkan gabdhaheenii Soomaaliyeed baa dhar ku gaday. Ilaahay u kaalmeeyey, garab siiya insha Allahu tacaala. Halkan ise Nigeria. Salaamu calaykum, xaalku waa okay. TikTok adhina, YouTube dheh.
YouTube, YouTube.
Ah, TikTok ay igu soo dhis. Haye, TikTok ay igu soo dhis. Gabadha TikTok ay igu arag, dadkii o dhan ba TikTok ay joogaan kaala.
Meesha aaladda ugu badan hadda waayada la isticmaalo waa aaladda TikTok horta.
TikTok ma dadkiiba asta custom ka yimi ya?
Haa niyahow, TikTok sabahay customerka u yihiin waa wax yar oo clip yar yar baa lasoo dhigaa, mogtahay? Dadkana fudood baa ku furan.
Fudayda aad iyo aad.
Clipyaha yar yarka bas jecel yihiin.
Intaas yani marka dadka caadi waxay leeyihiin Sheekh TikTok bay leeyihiin.
Fudood ku furan waxba. Sheekh TikTok buu leeyahay.
War TikTok mee ka soo tago, YouTube-ka igu imaada. Intaan weli igu imaan soo ma?
Sax waa.
Ma ku hayso, ma ku hayso. Allah ganacsiga kuu barakeeyo.
Aamiin.
Hahay, halkan waa gabdhihii Soomaaliyeed oo ganacsanaya, waa xaafadda Islii. Hadda waddada maran intee waay?
Wadada waxaa waaye Bangkok.
9-kii waay halkan, soo ma?
Haa, Bangkok.
10-kii waa xagga 9-kii. Waddooyinka Islii waxaa la yidhaahdaa waxay kala yihiin ugu caansan waa 9-kii, waa 10-kii, waa 11-kii, waa 12-kii, waa 8-kii, waa 7-kii, waa 6-kii, waa 5-kii, waa 4-kii. Kadib section 1 baa xagga la yidhahdaa, xaggana section 3 baa la yidhahdaa. Faa'iido kale marka walaalaha u sheegaya insha Allahu tacaala. Socodkaygan faa'iidan ka dhigaya Ilaahay idinkiisa. Faa'iida idiin sheegaya Ilaahay idinkiisa. Xasadkii baa batay. Gabadha yarta waxaa laga yaabaa halkaa dukaanka yarka ku leh ama miiska yarka ku leh kuwa inay jiraan maanta xasdayaan. Xasadkii baa batay. Markuu qofku xasdana waxaa dhacaysa in qofka uu damciyo acmaal shaydaan inuu sameeyo, sixir iyo wax la mid ah, oo gabadha nolosheeda uu burburiyo qofkaas, ama wiilkaa yarkaa ayaa ganacsanaya oo noloshiisa burburiyo. Marka habeen kastoo seexanaysaan ku seexda aayaddan insha Allah. Taasaan idinkaga faa'iideynaya Ilaahay idinkiis. Habeen kastoo seexanaysaan aayaddan ay iloobinina. Socodkayga xataa aniga siduu fadhigayga faa'iido u yahay, socodkaygana faa'iidaan ka dhigaya insha Allahu tacaala. Aayaddan waxa weeye Suuratu Yunus bay ku jirtaa. Aayaddaasi waxay culummada dhahaan in badan oo ka mid ah qofkii 7 jeer akhrista habeenku markuu seexanayo sixirba ma karayaba, ma karayo xataa haddii lasoo sameeyo. Shayaadiinta ugu waaweyn haddii xataa sixirkaa laga codsado, wallaahi sokarayn bay dheh culummadu. Xasadna iska badaabayay ilba. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayadda 7 jeer akhri. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dadkaa jidkaa ku ganacsanaya kuwa xasdaya oo xumaynaya oo habeenkii balaayo iyo dhagar u samaynaya, dhagartaasaa uga badbaadid. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin dheh 7 jeer insha Allahu tacala. Faa'iidadaas waan idinkugu darayaa. Guryahan dhaadheer baan ka dhisannay insha Allah. Waddooyinkeedana waa soo fiicnaanayaan, ammaankeedu waa fiican yahay, xaaladdu waa okay. Ilaahay u siyaadiya barakada iyo khayr. Halkaad arkaysaan waa taasaa xaafaddii waaya. Saasaa habeenkii loogu ganacsadaa jidka miisaska. Miisaskii waaye, miisaska gabdhaheena Soomaaliyeed ku ganacsanayaan maasha Allah. Allah barakeeyo. Halkan waa waddadii sigiska waay, waa kan masaajidka Sheekh Umar shiikha ka ah, waa kana maasha Allah ee dhismuhuna qaybta kale ku socday. Alaabta lagu ganacsanayo la rarayo waay. Hadday rawxayaan, waxay rabaan marka inay tahajudka aadaan. Bacahan aad arkaysaan waxaan oo dhan dharkii baa lagala baxa, ciiddii baa si fiican loo gadanaya maasha Allah. Waddadan halkan.
Halkaasaan ka nimid, saanaan usoo soconnay, tanaan ka goynaynaa marka insha Allah. Waddada 5-kan ka soo gooyey, dhinacaasaan rabaa inaan u wareego insha Allah.
Sheekh Badbaado, waa ku salaamay.
Waxaa kaa qaaday walaa, see tahay? Waata waddadii sigiska waay, halkaan sigiska dhinacaa kalaan ka soo maray. Dheexaan halkaan shaah badan ka cabay. Sigiska xaggu ku dhammaadaa. Toos baan u soconaynaa marka ilaa kor aan ka wareegno. Halkan waa maqaaxii shaaha waaye, maasha Allah. Wax badan halkaan shaah waa ka cabo waagaan iskaabalada ahaa, waagaan gacmaha cirka ku hayay, aaggana deganaa yaa Ilaahay oo noo sahlan ku hayay. Waxaan soo fiirinayaa gurigaan deganaan jiray iskaabulada markaa. Waa kan gurigaan deganaa marka, gurigaan yarkaa baan deganaa. Hayaay, waa mugdi, waa hore igu dambaysa. Waa kana gurigii halkaanaan ka geli jiray, xaafadda Islii wey, maasha Allah. Albaabkana ka soo geli jiray, waa ka albaabka guriga markaa iskaabulada ahaa deganaa. Gurigaan markaan aroosay oo xaaskayga xaajiyadeeda qaaliga Ilaahay ii sahlay subxaana wa tacaala baan ka wareegay. Marka xasuus buu igu leeyahay, sanado badan baan deganaa. Aniga nin saaxiibkay halkaan ka salaamayo. Waa kana gurigaygaan deganaan jiray iskaabulada markaan. Albaabkan waay, waa kana. Wallahi waa xasuustaa. Talow yaa ku nool? Leyr baa ka shidan, laakiin cidaa ku nool baan u malayn gurigay. Wallaahi xasuus buu leeyahay.
Guriga Iskaabulnimada.
Iskaabulnimada reer kale reer cid ku nool ma garanaya.
Guryahooda ma qurux badna, maxuu waca?
Ayagaan qurux badnayn markaas.
Maska garaacaysaa cidda degan baa?
Wallaahi ma qaaxa degan, maasha Allah. Kolle ma iskaabulaa degan oo weli aan waa sida waagaa u deganaa u degan mise cid kalaa degan, Allahu aclam. Meesha muuqaalo badan halkaan ku duubay YouTube-kayga marka waagii aan bilaabayay.
Gurigan baa ku duubi jirtay.
Ha, halkaan ku duubay, maasha Allah. Halkaan maktabad bay ahay, xaggana way ahayd, maasha Allah. Waa gurigii iskaabuladan ku ahaa. Wallahi waa xasuus. Halkaan markaan ka wareegay waa markaan xoroobay waay, oo nolosha haddaan haysta aan dhistay. Meeqa sano? 8 sano, 7 sano ka hor waaye. Gurigaan 7 sano ka hor waa deganaa. Caawa marka halkaan anoo marayaan xasuustay, xasuustii horaan dib ugu noqday, iskaabaalnimadii iyo sidaan uga xoroobay. Alxamdulilah, ilaa wadaa mahad iskale. Dhaaxaan halkaan kasii baxay oo kusoo baxay oo soo galay. Iskaabulaa ku nool haddii reer ku nool yahay, gabadha waa ka celaa hadday gabar joogto. Marka iskaabulaa ku nool, Allah idiin sahla umuurahiina.
Iska dhaqaaqana.
Marka waa iskaga tegaynaa insha Allahu tacaala. Waa xasuus, maasha Allah. Halkaanaan ka bilaabay noloshayda halganka markaan reerka sameeyey, aan reerka yeelay, maasha Allah. Dabaqyadan dhaadheer xoogaa waddadii waa si, laakiin dhismayaasha socda Islii inay hagaagtaan rajaynaya, sidaan wadamada ay nadiif, wadooyinkeeda nadiif noqdaan, jaamka ay ka baxaan, waddadii oo xataa laga dhigayo dadkiina ay marayaan, baakinna ah, gawaariduna maraya, ciriiriga badan, howlo badanaa ka jira marka, maasha Allah. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacala siday kor uga quruxsan tahay dabaqyadan dheer u leedahay Islii inay hoosna ka quruxsanaato, maasha Allah, oo waddooyinka keli noqdaan, ay nifaas noqdaan, dadku ay leeyihiin meeshay maraan, gawaaridu meeshay maraan, baakin aan laga dhigan waddadii baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Nakeen gurigaygii baan ka soo tegey hore, iskaabalada waagaan ahaa. Dabaqa waxaa la yidhaha dabaqii saman bila la oran jiray, asagaa ugu dheeraa, waxaa loogu bixiyey waagaas intaan asagaa ugu dheeraa. Hadda laakiin waa la dhaaf. Waddadan hadda ninka la yidhahda aan marayno, 10-ka, 11-ka, 12-ka, maa soo dhammaanayna, halkaas ku dhammaynayna insha Allah.
Sheekhay, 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 live ma ku jirtaa?
Live ma ku jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Raggan waa zamaani, raggii waay, rag zamaani. Waxaan xasuustaa waa cameraman waay, maasha Allah.
Asxaabta Waxaan leenahay hala soo follow garay sheekhan zaid.
Maasha Allah, waxaan xasuustaa 13-kii, 14-kii muuqaalada ii duubi jiray, maasha Allah.
Aad iyo aad, 2013, 14.
14, maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha
Aad u mahadsantihiin iyo Wasiirkan, maasha Allah, halkaan aan ku kulannay.
Ajaaja.
Aad waa mahadsan. Xaaladdu waa okay?
Alxamdulillah.
Meeli waa kay Xasan ma waa xaggii ba, maasha Allah. Dadkii oo dhan waa soo jeedaano, xaalkooda ay ururi. Ay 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 ay, gurigaan ma garanaysaa?
Halkan waa tank. Waa Bomb Studio.
Gurigaan Gurigaan taariikh buu igu leeyahay. Waa fiirinaya, gudahan galaya. Hay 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 hay, ma kan ma dhaafi karo, kayga iska abule waa soo arkee. Gurigaad arkaysaa, maasha Allah, waa guriga xaajiyadayda ay deganaan jirto aan ka bartay waay. Wallaahi waa kana, maasha Allah. Gurigan xaqiiqatan wuxuu igu leeyahay taariikh gooniya. Guriga iskaabulan deganaan jiray soo mayna soo arag. Gurigan waxaa deganaan jirtay xaajiyadayda, maasha Allah. Caawa waxbaa lasoo qufayaa. Gurigan ku bartay, kaasaanay ka soo wareegay, iyaduna kanay ka soo wareegtay, kaa hadda joognay aan iskula wareegnay. Guurku macnihiisu waa saasba, guriga kasoo guur, guri kale kasoo guur, adna gurigaan iskugu imaan. Jaranjaradan maxaan fuulay? Taariikh buu gurigan igu leeyahay, taariikh buu igu leeyahay.
Ay ay ay, kan buu ahaa waan u malaynayaa. Dabakhan waa dabakii ay deganayd Elvis intaan isguursan. Markaa isbaranay anigu xaggan deganaa kii idiin soo sheegay, iyadoona halkaan ay deganayd. Kadib waa midoowna, maasha Allah, noloshaas khayrka iyo barakada leh aan kuda jir. Marka gurigan waa cajiib cajiib, taariikh buu ku leeyahay, kaas taariikh buu ku leeyahay. Guriga xaajiyadeed waa kaasaa, waa guryaha hadda gaagaabanaya, yar yar waaye. "This plot is not for sale" bay ku qoreen hadda. Plot-gan iib ma aha, waayo guryahan yararka waa la ugaarsadaa. Cidda guryaha dhisaysa guryaha dhaardheer way ugaarsadaan. Marka waxay ku qoreen iib ma aha. Hadda haddaa rabtaan iibsada. Inaan caawa tagay 2025-ka aad baan ugu faraxsanahay. Marka hadda haddaa rabtaan gurigaas gat, haddaa rabtaan waxaa igama gelin guriga. Horta xaajiyadeeda qaalideeda waa soo arkay, soo maa? Amiiradda qalbi guriga deganaan jirta. Yaa salaam, weli waa nool yahay, weli waa nool yahay, waa jiraa, lama dumin, lamana dhis, sidiisii buu yahay. Halkan waa 11-ka boostadan, gurigan boostada ay caan ku tahay waa waddada 11aad. Yaa casiizu anta alcasiizu yaa Allah. 12-kan joogaa, 12-ka, waddada 12-ka waa kaa waddadaan ka nimid, taasaan hadda ku jeednaa. Marka roundabout-kaanaan ka leexanaynaa insha Allahu tacaala. Kaala la yihahdaa dabakhan hotelkan waagi hore magac kalu lahaan jiray.
Waxaa dhihi Grand Royal.
Galan Roy, haa. Hadda waxaan usii soconnaa oon sii dhownahay xaafadaydii, khaasatan halka waxaa uga jeedaan BBS Mall. Dad badan waxaan arkaa u socda taajudka. Waxaad arkaysaan Soomaalida sii socota. BBS Mall waaye halkan, ma aragtaan? Soomaalida meeshaan ay u yaacayaan masaajidka BBS Mall, ay rabaan inay ku tukadaan. Waxba inooda aan ka ahayn inaad like tirahdaan, muuqaalka share garaysaan, walaalaha kale la wadaagtaan insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadda xaafadaydii baan geli rabaa. Taajudkii weli ma gaarin, marka inaan soo diyaariyaan rabaa. Maxaa inoo haray hadde? Waxaa inoo haray bas waxba aniga xaggeeda kuguma harin, wax badan ay soo tusay. Adinka waxaa idinku harsan yihiin like muuqaalka dheh, subscribe-na YouTube-ka dheh, sii share gara muuqaalka, fikradaadan kasoo dhiibo tijaabadan. Saasaa inoo ballana. Shaqadiina qabsada adinka, anigu shaqadayda waa soo qabsaday. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, camaashana Allah naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayra.